Hobaalimowdan waxa ay fure u tahay munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan Ditoreysa Faadumo Axmed Cismaan oo u tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay 005 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro isugu jira, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku abtirsada beelaha lixda Shiidlo ayaa munaasabadan ka soo qayb galay, waxaana ay sheegeen in Ditoreysa Faadumo Axmed Cismaan ay mudan tahay in lagu maamuuso kursigaas lana siiyo codka. Waxaana xusid mudan in qaybtood ay ku dheeraadeen ka sheekaynta wanaaggii iyo waxqabadkii ditooreysada oo muddo ka shaqaynaysay deegaanada dadka ku abtirsada beelaha lixda Shiidlo.
Rabo in la doorto qof noocee waaye? Waxaa la rabaa mugta qof intaadan hebel oo magaciisa aada sheegin, laakiin sifaadka dadka aad ku dooranayso in aad taqaanid. Haddaad sifaad aqoonin oo aa is tiraahdo waxbaa iska dooranaya, qof lunsanaad. Marka sifaadka qofka lagu dooranayo waxaa ka mid ah qofku ma yahay qof oo bulshada rayidka waxay u baahan yihiin yaqaana, ma yahay qof aqoon leh, ma yahay qof oo siyaasadda iyo qaabka u socota la falgeli kara, ma yahay qof mas'uuliyaddiisa gudan kara inuu yahay. Taas marka laba arrin aa lagu kala ogaan karaa. Waa mid ay qofku inuu yahay qof hore u soo shaqeeyey oo waxqabadkiisa aad taqaanid oo aad leedahay qofkan waa su'aal waa ka dhan yahay. Midda labaadna waxay tahay qofka asluubkiisa iyo habdhaqankiisa markuu ku qanciyo kadib, yacni aad tiraahdo qofkan waa filaa inuu ka soo baxo. Marka maamada waxaan is leenahay way tahay qofkii mudnaa marka loo fiiriyo backgroundkeedii iyo taariikhdeedii iyo howlaha ilaa hadda ee faraha kula jirto marka loo fiiriyo. Maama Faadumo way tahay qofkii mudnaa in yani maanta aan soo doorana way tahay.
Musharax Faadumo, maamada waxaan ogahay maamada waxqabadkeedii in badan inaysan ku mid ahayn inta musharaxiin ah oo maanta Soomaaliya oo dhan u taagan in iyada berima ay ka tahay, waayo waxqabadkeedii 2013-kii ilaa al'aana waxay daba taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, hal bay u tahay iska badaaba dadkeeda reer Jowhar. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad doorataan si daacad ah wax u qabat inay idin qabanaysan. Waan ognahay, way muuqsadar muuqdo su'aal kan dhan.
Waxa ay hormuud ay ka ahayd, waxaa la yidhaha hablaha Soomaaliyeed hormuud, hablaha Soomaaliyeed, hablaha adduunka jira hormuudkoodii naqleen iyaguna cawbaa oo soo mareen. Mase Faadimo waxay hormuud ka ahayd aas-aasitaankii la dagaalanka jahliga, taasoo markii dambe sababtay inay balaarato. 2005kii waxaan aasaasnay madrasa la yidhaha Maryama Primary and Secondary School ee ku taalay degmada Hiliwaa. Dad badan oo Jareerweyne wax ku baran jireen xilligaas, ardaydii wax ku baran jirtay qaarkood hoolka nagala sugan yihiin.
Sidaas si lamid ah odayaasha waxaan ka rajaynaynaa sanadkaana sidii sanadkii hore ay gabdhaha fursad u siiyeen, sanadkaana gabdhaha in fursad la siiyo, gaar ahaan musharax xildhibaan Dictoreso Faadumo Axmed Cismaan.
Soo istaagay ilma agoon ayaan haystaa, aad iyo aad ayay kaalin iiga qaadatay ee ilmahayga iigu saacidaan. Haddana waxaan sii ogahay kaalinta ay hadda raadinayso xildhibaannimada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadduu Ilaahay u saqiro tiin ka heli jirnay midka sii weyn inaan ka heli doono.
Aniga Maamo Faadumo waxaan ku taageersanahay oo aan ku raacsanahay waxaa waaye mabda aan aaminsanahay oo ah in ummaddan loo shaqeeyo si daacadnimo ah. Maamo Faadumo mabda'aas aniga iyo iyada isku mid ayaan ka nahay, sidaas daraaddeed waxaan ku jiraa taageerayaasheeda ugu horreeya ayaan ku jiraa runtii.
Waad mudan tahay in aad xilkan noo qabato oo aad na matasho, sababtoo ah aniga Samiira ah waxaan in badan kala soo shaqeeyay maamada arrimaha samafalka.
Inaad 100% guuleysan doonto. Waxqabadkaaga ma ahan mid liska indhatiri karo ama qarsoon, 100%.
Inay daraja la siiyo. Waa gabar hadduu Ilaahay ku ruro yahay, qaali ah, iimaan leh, mabda' leh, la aamini karo, wax lagu aamini karo.
Kursigan waa kursiga u qalantay, waana ku mahadsan tahay maadaama aad naftaada iyo maxay ahayd u tanaasusay ummadaada inaa anig wax noo qabato. Waxaa tahay qof howlkar ah, kursigaana u qalanto. Maama, soo dhawow, had iyo jeer waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Hadduu Ilaahay uu amrigaas kugu garab galo ama aad noqoto qof maaragta oo Ilaahay xilka la garab galay, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, sida saxda eh oo Ilaahay kugu talagalay inaad maaragta oo dadka wax ugu qabato iyo inta maaragta hadda tabaalaysan, insha Allah. Waqtigana waa xoogaa waa idlaanaya.
Halkaan waxaan ugu hambalyeynayaa Doctoresa Faadima Axmed Ismaan. Waxaan ku leeyahay, Doctoresa, hambalyo, hambalyo wacan. Waxaan kaloo gubaabgelinayaa walaalahayga qaaliga ah, ha isdhihina xilkan waxaa qabatay qof gabar ah. Faadumo Axmed Ismaan xaggayga kolley inay ka tahay naag ilama aha, waxay ka tahay nin rag ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad u codaysiin walaasheena qaaliga ah, mar walibana aad garab taagnaatiin.
Ditoreysa Faadumo Axmed Cismaan oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay 005 ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo waxay ka shaqaynaysay ururada bulshada rayidka, waxaana ay wax ka qabatay arrimo badan oo bini'aadannimo, kuwaas oo ka taagnaa deegaanada ay maanta u tartamayso iyo deegaano kale oo ay Soomaali degan yihiin.
Waayo waxaan ahay qof kursigaas idinku matasho, waxaan ahay baarlamaankii aan ku dhex jiraa, codkayga meel dheer uu gaaraya, miis walba waa garaaci karaa, waxyaabaha dulduleelaha oo dalka iyo gobolladeena ka jirina qofka soo bandhigi karto inaan aniga ahay, taas ku bishaarayso. Marna la gamban maayo codkayga, cidna uma adeegi dooni, bulshadeydaan u adeegaa, aniga qof la wata maahi. Marka insha Allah waxaan idin sheegaa, aniga hiigsigayga, horumarkayga waa samata bixinta ummaddan aan ka dhashay oo aan ka soo jeedo, siiba gobolka Shabeellaha Dhexe dadkayga.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.